بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raalli gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo rag iyo dumarba leh, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waan idinku shukrinayaa. 4 maalmood baanu goobtan wada joognay, gelin hore iyo mid dambaba waxaanu u fadhinnay diinta Ilaahay inaan isxasuusinno, wax isu sheegno, waana iyo wacdi iyo diin baanu isdhaafsanaynay. Waxaana la joogay culimmada Soomaaliyeed oo tiradoodu ay 10 dusha u dhaaftay oo dhowr iyo toban ahaa. Waxa halkan ka dhacay waa waxa aad arkayseen ood maqlayseen. Waxaa halkan laga soo jeedshay ku dhowaad 30 muxaadaro oo ay soo kala jeediyeen ugu yaraan 17 sheekh oo welina inay ay noo dhiman tahay. Waxaan filayaa oo aan Allah subxaanahu wa tacaala ka filayaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raalli noqday ama ka raalli yahay waxa meesha ka socdaa. Waxaa garan kartaa 30 muxaadaro, muxaadaradiiba ay intaa soconaysay oo raggii ugu waaweynaa ee ummaddani ay diinta ka baranaysay oo waanada ka dhegaysanaysay oo wax sheegga runta ah ay ku taqiinay intay hor yimaadeen labada gelinba 4 casho. Waxaa garan kartaa waxa meeshaa ka dhacay qarada uu leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaasoo jeerba waxaan ku shukrinayaa culimmadii inoo daadihinaysay mu'tamarkan sideedaad ee aanu ugu magac darray Cizatunaa fii diinina, sharafteennu waa diinteenna. Xaqiiqatan wadaadkii carbeedoo gebiyey Alqaxtaani wuxuu yidhi: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasumaalka muxamadiyada. Cali iyo Caashoo miiran waxay ku cisoobayaan Diintooda. Waxaanan diintooda ahayna cizo kuma helayaan. Ilaahay baa casiiza, kitaabkiisaa casiiza, ummaddanaa casiize ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cizada ku bixiyaa waa diintiisa weeye. Cumar ibnu Alkhadaab baa laga sheegaa inuu yidhi: waxaanu ahaan jiray dad liita oo burbur iyo baahi iyo belo oo dhan ayna biyo dhigatay. Waxa aanu qumaati madaxa dusha ugu qaadnay oo aanu ciso ku yeelannay oo aan sharaf ku yeelannay waa diintan weeye. Maalintan diintaa ka tagnana waa dulloobaynaa, maalintan diintaa dhankeeda usoo bayrana waa cisoobaynaa. Sidaa daraaddeed mowduucan waxaan runtii isla qaadaa dhigaynay anigiyo iyo brofesoorka iyo Maxamed Ducaale. Muddo dhan baanu qeexaynay oo isla qaadaa dhigaynay maxaanu u doorannaa, ciwaankee baanu mu'tamarka sideedaad ciwaan ooga dhignaa. Ilaahay baa nagu duway. Markaa waxaan la yaabay, halkaasaan fadhiyey oo waxaan filayaa inaydan i arkin oo aanan halkan iman maalmihii lasoo dhaafay, laakiin idinkama fogayno, kaabigaan joogay oo teendhadaasaan ku jiray. Sheekh kastaa cizatuna fii diinina buu lahaa, meel buu ka gelinayay. Waxaa inoogu dambeeyey hadda al-akh Sheekh Bilow Aadan Kerow. Waa aragtay, waxaan fiiriyey oo dhegaysanayey kelmaddiisa, malaha afar shan aayadood oo diintan iyo qiimahay leedahay iyo qodobkuu ka hadlay oo ku nuxnuxsaday. Waxana lagu haystaa waa diinteenna weeye. Trump, ذاك الرجل الخسيس الذليل، ha ayaa wuxuu maxay ahaydaye ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciseeyey buu wuxuu ku tilmaamay waa uskag buu yidhi, waa qashin, waa wasakh. Soo ma garanaysid? Laakiin uma socdo halkaa, uma socdo maxay ahaydayey qof iyo laba iyo saddex uma socdo, bal iska badaaye Soomaalida iska daaye, wuxuu u socdaa diin buu u socdaa oo muslimiintii wax yiqiin baa ka dhiidhiyey, Carabtii baa ka hadashay, waxaa ka hadlay Afrikaankii muslimiinta ahaa, Nigeria u goodiyey markuu u dulqaadan waayey islaamka ka socda. Marka waxa laysku haystaa, walaalayaal, waa diintaa weeye. Marka aad baan ugu faraxsanahay qaabkay wax u socdeen iyo qaabkaad u dhegaysanayseen iyo qaabkaad u soo camirteen iyo kala har la'aanta, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ee taajir iyo maxay ahaydee waran leh aan loo kala harin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu inoo daa'imo mu'tamarkan iyo khayr ka socdaa siniin miniin, inuu Ilaahay noo daa'imiyo. Maxaa yeelay waxaan joogi jiray Soomaaliyo, waxaan garan jiray marka la isugu tago ziyaaraadka ayay waxay odhan jireen suufiyadii hore: "Ilaahay sana joog, ziyaaro joog Allah inaga dhigo," bay odhan jireen. Weliimadaas iyo qaaraabashadaas iyo xoogaagaas bay ayagu ku qanacsanaayeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo daa'imiyo diintan daryeelkeeda, kor u haynteeda, waxsheegeeda, dacwadeeda, culimmadeeda, dumarkeeda iyo da'yarteedaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo dhowro, ha inoo xifdiyo. Mowduucayga maanta aan doortay, marka aan arkay muxaadarooyinka baxayaa inayan nasiib ku lahayn, baan si gaara waxaan u doortay altawbatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno, in loo laabto Ilaahay, in loo rukuuco oo loo sujuudo oo loo salaamo oo loo xishoodo oo laga sariigto oo laga cabsado oo amarka laga qaato oo halkuu ku doono uu kaa helo, halkuu kuu diidayna uusan kugu arag, waxa uu ku raalli noqonayo in loo dheereeyo, waxa uu ku caroonayo in laga durko, laga fogaado. Har iyo habeen Ilaahay ma raalli noqday Muxuu doonayaa in ay hawsha yadu ahaato? Waxa aan mu'tamarkan u qabannay, walaalayaal, wax kale ma ahan, waa inaan Ilaahay ku raaligelinno, Ilaahay ku weynayno, Ilaahay isku xasuusinno, Ilaahay dhankiisa aanu isu dhaqaajinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala safkiisa iyo xisbullaahi aan ku biirno, xisbu shaytaan aanu ka fogaanno oo ka durugno, aanan u soo dhowaan. Waa baraarujin weeye. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacat dikraa. Wax kale ma ahan, waa Ilaahay xaggiisa in laysu kaxaynayo. Waxa ugu weyn haddaba, walaalayaal, xaqiiqatan altawbatu ila Allah. Marka aan eegay oo ay igu soo baxday oo adiladeeda iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka ku abaalmarinayo iyo waxa maxay ahaydayay wanaaga dhex yaalla, waa ka tegi waayey. Inta aan meesha fadhiyey dhowr mawduuc baa marba mid igu soo dhacayay, laakiin waxaan isku qanciyey mid baad Self Media u duubi doontaa, mid baad markaska Shariif Cabdinuur ka jeedin doontaa, meel kalaad wax ka odhan doontaa. Laakiin dadkan intaa la eg oo goobta isugu yimi oo afarta casho wacdi iyo waano iyo diin iyo xadiis iyo khayr lagu waday, oo dad kaa cilmi badan oo kaa akhyaarsan oo kaa maxay ahayda aftahansan oo kaa maxay ahaydayay wax sheegid og, dadka sidaa lagugu jilciyey oo diyaarsan, ka faa'iidayso. Waa beer la maxay ahayde la qarda bixiyey oo maxay ahaydaye cawskii iyo maxay ahaydayay geedihii laga guray oo haddana la falay oo ciiddeedii la rogay oo mirtii u baahnayd lagu riday oo u baahan maxay ahayde xawaashigii iyo maxay ahaydayay in laga warhayo. Altawbatu, wamaa adraakum ma tawba yaa ahla Somaal, Soomaaliyey, towbadu waa qaraweyn tahay. Towbadu Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa tawaab ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam baa towbad keeni jiray, weliba maalintii 70 jeer iyo ka badan ayuu udgoonaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam buu toobad keeni jiray. Towbadu waa weyn tahay, waa qaraweyn tahay. Waxaa ka garanaysaa Ilaahay baa jecelo. Horta wuxuu idin yidhi amana wada yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadkeena dhammaantiin intaa la eg tihiin, rag iyo dumar, duqay iyo da'yar, duqay iyo da'yar, culumo iyo caamo, intaa la eg tihiin toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u soo laabta. Ilaahay aayad kale wuxuu ku odhanayaa: afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunahu wallahu ghafuurun raxiim. Miyayan Ilaahay u toobadkeenaynin ooyan u soo laabanayn oo eeyan Ilaahay dembi dhaaf weydiinaynin? Waxaa soo degtay oo weliba Qur'aankii ugu dambeeyey oo soo degay ka mid ahaa: idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, inahu kaana tawaaba. Nebi Maxamed baa lagula hadlay aaya suuradda, waxaana lagu yidhi: waa tegi rabtaa, qorax casar joogtaa tahay, waad dhimanaysaa goordhow, ee waxaad yeeshaa towbada ogow, towbada ogow. Maxaa yeelay Rabbi waa towbad aqbale, waa tawaab weeye. Caaisha waxay leedahay Nebiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama laguma soo dejin aayadda, suuradda laguma soo dejin ilaa salaaddii ugu dambey ugu horraysay. Nebiga wuxuu bilaabay inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo towbo weydiisto ilaa uu ka dhimanayay.
Ilaa uu ka dhimanayay. Haddana waad garanaysaanoo suubanuhu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax dembi ah ma lahayn, mana u qalmin dembi, waana ka sarreeyey. Waa rasuulkii Ilaahay, waa nebigii Ilaahay, waa udgoonihii, waa suubanihii, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalama. Baa maalintay ku soo degtay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Xaaladdu caadi ma ahan, waad socotaa, salaad ma ku tukan ilaa Ilaahay buu toobad, maxay ahaydayay, toobada weydiisanayay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo la hadlaya mu'miniinta, waa markii saddexaad ee garta, buu Ilaahay odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, qabri iyo qiyaame kala, qabri iyo qiyaamo u diyaar garoobayow, janno iyo naar kala dooranayow, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, towbad la yaqaan Ilaahay u keena. Meeshan waxaa ina keenay, walaalayaal, aniga iyo culummada iyo odayaasha, duqayda iyo da'yarta, waxaa halkan ina keenay waa inuu Ilaahay naga raalli noqdo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay ku raalli noqdo waxaa ka mid ah in Ilaahay loo towbad keeno, oo wixii gefkii kaa dhacay oo Ilaahay aad ula timi, deelqaafkii kaa dhacay, tallaabo dheeridii aad la timi, dunuubtii aad gashay, cisyaankii aad samaysay, edabdarradii aad ku dhaqantay fii xaqi Illaahi tabaaraka wa tacaala, in aad ka toobad keento. Nin aanan dembaabin ma jiro, kaa'inan man kaana, ruux aanan dembaabin ma jiro. Anigu waxay ila tahay waagu intuu baryey malaha waxaan dembaabay dembi aan la tirinin karin baan dembaabay. Adiguna adaa is og inta aad dembaawday oo dembi kaa dhacay. Aniga iyo adiga cidda aanan ahaynna dee iyagaa is og. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, laa shakka walaa rayba. Xadiiskii aan ku furfurtay baa wuxuu ahaa: kullu bnu aadama khataa, aadanoo dhan waa gafayaa. Xadiiskaas xadiis baan ku sidkayaa oo ku fasirayaa, wa bilmithaali yatadixu almaqaal. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama xadiis buu wuxuu ku yidhi: wallaahi low lam tudnibuu ladahaba Allaahu bikum. Subxaana rabbiya alcadiim. Nebigu waa dhaartay sala Allahu calayhi wasalama. Waxa uu ku dhaartayna wax sahlan ma aha. Wallaahiye haddaydan Cali iyo Caashaay aydan dembaabi lahayn oo malaa'ig yaryar aad noqon lahaydeen oo owliye khaalis ah oo dembiba aanan lahayn haddaad noqon lahaydeen, wallaahi low lam tudnibuu, haddaydan dembaabi lahayn oo uusan dembi idinka dhici lahayn, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, aakhiraad qaban lahaydeen, waa la idin tirtiri lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu la iman lahaa qolyo dembaaba oo Allaha tawaabka ah toobo weydiista. Ilaahay tawaab waaye, wuxuu rabaa in la toobo weydiisto. Haddaanan la dembaabaynin, yaa Ilaahay toobo weydiisanaya? Cayaar ma aha. Markaasuu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa khayru lkhataa'iina, kuwa gafaa waxaa ugu sitaa, ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan kuwa soo laabta oo laabashada badan. Maxaa yeelay waa wixii loo abuuray waaye, malaa'ig ma aha. Dunidan waxaa la keenay maxay ahayday? Bashar oo khaliif looga dhigay oo tan Ilaahay uu ka rogo Oo uu ka laabo oo qiyaamuhu timaado, waa la gafayaa. Mu'minka khaaliska ahna waa ka soo noqonaya. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Altawba, macaashir almuslimiin, towbada walaalayaal waa raxmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu naxariisanayo. Haadihi alumma marxuuma, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nebigii uu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu nebi ooga dhigay, Muxamed buu nebi ooga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alraxmatu almuhdaah waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa dhibayay nebiga sala allahu calayh wasalam in la idin cadaabo oo uu idinku markhaati furo oo kadibna xalkaa iyo jahannamo la idin kaxeeyo. Maalin buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Cabdillaahi bni Mascuudow, Qur'aanka igu dul akhri oo soo ka lagugu soo dejiyey. Maye, waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqlo. Waa waday ilaa uu ka Suuratu Nisaa bilowgeeda ilaa uu ka soo gaaray nebigu Cabdillaahi bni Mascuud, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Nebiga wuxuu dhaha, bes, jooji, jooji. Nebigana waa ooyey, ilintaas oo dhaaftay. Maxaa yeelay waxaa hor timi Cali iyo Caasho miiran oo farqaha ku sita dunuub waaweyn oo shirki iyo sixir iyo zino iyo maxay qudbasiro iyo qashaabiir iyo ribo iyo bakti, in Nebi Maxamed la keeno la yidhaahdo ku markhaati fur. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika anta ya Muxamed waji'naa bika calaa haaulaa'i, Cali Caasho miiran aan ku hor keenno, aan ku nidhaahno ku markhaati fur. Iga daayuu yidhi, iga jooji Qur'aanka. Nebiga waa ooyey sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nebiga xadiis saxiixa sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, anigu iyo idinku waxaan ka kala dhigannahay yah nin dab shitay iyo xasharaadkii iyo cayayaankii dabka ku soo qubanayay. Waa idinka celinayaa, taftaan idin hayaa, naar baan tafta idinka hayaa, guntinkaan idinku dheganahay, idinna waa iska kay fujinaysaan oo cadaabkaa ku socotaan. Maxaa yeelay diinta lala soo diray nebiga ayaa waxay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddan janno ugu yar. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannay gelaysaa ninka diidaa mooyaane. Maxaa yeelay Nebi Maxamedaa loo soo diray, raxmatan lilcaalamiin baa loo soo diray, rasuulullaahi baa loo soo diray. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Billaahi calaykum, Nebi Maxamed Ilaahay siduu oga hadlaya eeg dhimrinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu idin dhimrinayo, uu idin turayo, idin baqayo. Waa maraa ka oysiisaan oo nebigu oohin maxay ahaydayay la joogi waayo, iyo mar uu Ilaahay gacmaha u taago oo yidhaahdo, Ilaahayow ummadda ha cadaabin, Ilaahayow Cali iyo Caashe ha cadaabin, Ilaahayow Soomaali ha cadaabin, Ilaahayow gabdhahan xijaaban ha cadaabin, Ilaahayow duqaydan ciraysatay Ilaahayow ha cadaabin, Ilaahayow da'yartan ha cadaabin, Ilaahayow wiilasha dariiqa wanaagsan Ilaahayow kudu. Habeen habeenada ka mid ah nebiga sala allahu calayh waaalihi wasalama 12-kii saacadood ma seexanin, habeenkii oo dhan hurdo kuma ladin, hurdaa ka soo dhici weysay. Waxaa dabagalay nin saxaabiya, halkaasuu galaa, gacmuhu kor u taagaa nebigu sala allahu calayh wasalam, waa daalaa, wuu dhaqaaqaa, halkaasuu haddana muskaluu galaa, gacmuhu kor u taagaa. Nebi Allow, waxaan kugu arkay waxaan weligay kugu arag, weligay waxaanan kugu arag baan kugu arkay. Maxaa dhacay? Xalay oo dhan waan ku daba joogay, waa ku daalacanayay, Waa ku eegayey, maadan seexan xalay oo dhan, gacmaha kor u haysay, gacmaha ayaa kor u haysay. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay baan baryayayo, baryadayda waxaa ka mid ahayd Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda. Ilaan waxaa lagu yidhi markhaati baad furi doontaa, walle Caliyo Caasho miiran xaggaa iyo jahannamaa u duwaysaa, waa ka bayrinaysaa dariiqii maxay ahayde jannada la aadayey oo Rabbi loogu tegayey oo khayrka badnaa, waa ka leexinaysaa adiga Muxamedaa lagu yidhi. Markaasuu ooyey, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alay wasalam ma rabo in uu waddada aad ku socoto wanaagsan inuu kaa duwo, ma rabo. Maxaa yeelay shaqada loo diray baa waxay ahayd ummaddan janno ugu yar. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnihi, wallahu yadcuu ila daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintu waxay nagu wadaayo, noo kaxaynaysaa jannay noo kaxaynaysaa. Cagsigeeda waxaa ah jahannam. Ilaahay iyo rasuulkiisa jahannamo inaan galnamo rabaan. Ilaahay waa ka odhanaya, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma raba inuu idin cadaabo, laakiin idinkaa raba inaa iscadaabtaan. Idinkaa khamri cabbaya, idinkaa dhilaysanaya, idinkaa ribada cunaya, idinkaa sixraya, idinkaa wax dilaya, idinkaa maxay ahaydaye musuq maasuqa wada, idinkaa balaayoo dhan farqaha ku sita, idinkaa qabyaalaystayaal ah, idinkaa maxay ahaydaye xumaanta u dheeraynaya. Nebiga sala Allah alay slam waa kii lahaa taftan idinka hayaa cadaabka idina. Weliba muxuu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam? Loota isaga kay fujinaysaan, ma aha aayar xataa waa dhaqaaqaysaan, ma aha, waa iska kay fujinaysaan, weliba si dagaal leh cadaabka si aa u gashaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay kitaabkiisa wuxuu labada dhinac ka dhigay: war toobadkeena, war ma is ogidin, war waa is hilmaamteen. Raxmad miiran weeye Qur'aanku, raxmad miiran weeye nebigu sala Allah alayh wasalam. Ilaahay waa Raxmaan Raxiim, waa raxmadda intaa la eg cidda ka qadaa ayaan darrada ay u soo hoyatay inta ay la eg tahay balgarta. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi, waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistayda wax walba ayay ka ballaaratay, alsamaawaat waalard waalbixaar waalanhaar waalashjaar, badaha, maxay ahay, webiyada, buuraha, cirarka, dhulalka, ciidda intaa la eg naxariista Ilaahay baa ka badan oo ka waasica. Waraxmatii wasicat kulla shay. Waxaa iskale Caliya Caasho oo muddo yar isdhowray oo keliya. Yaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina abuurtay, waana ogaa inaan dambaabayno, waana mid Allah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa ka yidhi haddaydan dambaabi lahayn waa la idin tirtiri lahaa. Ilaahay wuxuu rabaa dad dambaabaa hee oo toobad keena. Macnaha xadiiska waa sidaas weeye, soo ma garanaysid? Waid qaalat almalaa'ikatu, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii waa diiday, Ilaahu bini aadan ha abuurin, maxaa yeelay waa dambaabayaan, duniday fasahaadinayaan, dhiigay daadinayaan, qurun bay la imaanayaan, waddadaaday ka leexanayaan. Annaga laakiin kuguma caasinayno. Subxaana Allah, alxamdulilah, ilaa aakhiro wax kaloon qabanayno male. Marka annagaa kugu filan, annagaa ku raaligelinaynaa. Cali Caasho ha abuurin, bini aadan ha abuurin. Yah, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad og tihiin ma laha, waxaad og tihiin ma laha, ii daaya, waa abuuranayaa. Waana dadka ugu sharaf, waana makhluuqa wuxuu Ilaahay abuurtay waxa ugu sarreeyay noqonayaan. Nebi Maxamed baa ka soo baxaya sala Allahu calayhi wasalama, oo malakul Jibriil ka khayr badan, oo malaa'igta oo dhan ka khayr badan, oo bini aadan oo dhan ka khayr badan, oo nebiyadii hore ka sarreeya, oo cid walba maxay ahayday ka sharaf badan, khayru khalqi illaahi.
Waxaa ka mid noqonaya bini aadan caadi ah, walaysuu biambiyaa, oo uu Ilaahay soo magac qaadayo. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Ubay ibnu Kacab Ilaahay baa soo magacaabay: Nebi Maxamedow, Suuratu Lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, Ubay ibnu Kacab ku dul akhri. Waa u yimin nebigii sala Allah alay slam. Ubay uu yidhi: waxaa la isoo amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo. Yaa kusoo? Ilaahay. Oo ma Ilaahay baa i magacaabay? Haa, Ilaahay baa ku magacaabay. Garaaddo ma tolanine, wuu ooyey, waa ooyey. Yah, bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaarshaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ubay ibnu Kacab uu dhahay. Waxaa ka daran Khadiija binti Khuwaylidin. Ilaahay baa soo diray Malakul Jibriil oo yidhi: orodoo Khadiija igu salaan, weliba bishaaradaasi guriga jannada ay ku leedahay waa keer iyo kaas iyo ceenka, darajadaana u sheeg. Yah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar ibnu Alkhadaab oo Islaam toobadkeenka ka hor gaal ahaa, intuusan toobad keenin Islaamka dhibaayey, khamri cabbaayey, wuxuu rabaa ahaa, oo maxay ahayde ninkaa ahaa, wuxuu gaaray in uu shaydaanku baxsado. Cumar meeshuu ku soo socdo, shaydaanka halka joogaa, Cumar hadduu dhaqaaqo section 3 ay sii marayaan. Bitawba xafidahu Llaahu. Maxaa dhacay? Qur'aana lagu dul akhriyey, hal bes, one chapter xataa ma dhannayn, 12 sadar meelahaas markii lagu dul akhriyey oo Qur'aan ah, Cumar waa isrogay min alkufri ila alislaam wa min maxay ahayda shirki ila alislaami waaliimaan. Qur'aan yar baa lagu dul akhriyey, Qur'aan yar ma aha, Qur'aan baa lagu dul akhriyey. Yah, wuxuu u yimi walaashiis iyo seedigii buu u yimi oo muslimay oo isqarqarinaya, dhirbaaxu ku bilaabay, duulkii baa raacdeen. Wal bal hal mar wax yar isdeji, na dhegayso. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhshaa, tanziila miman khalaqa alard والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Joojiya. Diintiinna qofka gelaaya muxuu sameeyaa? Nakeen nebigaan kuu geynaynaa. Islaamkiiyaa muuqday. Cumar soo buxuu dhahayba, maxaa loola dhuudhuumanayaa? Waxaa dhacday Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo Abubakar oo mas'ale fiqi ah ama diin ah yidhi waa sida, Cumarna uu yidhi sidaa ma aha. Qur'aana samada ka soo degay oo la odhanayo nebiga sala Allah alay slam iyo Abubakar, Cumar ku raaca talada. Yah, towbada qiimahay leedahay eega. Ilaahay baa soo amraya Malakul Jibriil, waxaa la odhanayaa nebiga sala Allah alay wasalam iyo Abubakar waddaday hayaan sax ma aha, ta Cumara saxa. Fii gayri maa mara, tobaneeye jeer ayuu Cumar dhahay sidan, nebiga iyo Abuubakarna meel kale isku raaceen oo Ilaahay uu Cumar taageeray. Waxaa la rabaa attawba, attawba, towbatu nasuux baa la rabaa. Bini aadamku waa gafayaa, waana loo abuuray in uu gafo, laakiin Ilaahay naxariistiisa eeg. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda gafayow, dembiga yar uu ka dhacayow, hadde Rabbi baa leedihiine garta, ha isdhiganina, ha tallaabo dheeraynina, dembiba dembi yuusan idiin kaxayn si uu qalbigiinnu u madoobaado, yuusan dembiba dembi maxay ahaydayay ka daran uusan idiinsii kaxayn. Markaa dembowdaba soo laabo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Ilaahay raxmaddiisa fiiri. Addoommada Ilaahay caro gelinaya buu Ilaahay leeyahay: addoommadaydaay, yaa cibaadii, lutfan waa la idin baryayaa, waa hadal macaan weeye. Lama odhanaya ardaalladow, lama odhanin.
Bal Ilaahay fiiri, wanaaggiisa fiiri subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, xadgudbayow, yaa waana la sasabaya, hadal jilicsan. Addoommadayda xadgudbayow lama odhanayo, addoommadan ahlu naarka ahow laguma odhanayo, ileen dembiga waa waxyaalaha naarta kuu kaxeeya. Addoommada naarta kusii socdow lama odhanayo. Xadgudub baa laga soo qaadayaa. Waa inaad garatid xadgudub mar haddii laga soo qaaday in aad xuduud tallawday, xuduud laguu dhigay baa jirta oo aad gudubtay. Waxaad gudbi kartaa adigoo ishilmaamsan, adigoonan ogayn, adigoo maxay ahaydee fududaystay, adoo isleh waa soo noqonaysaa baad xuduudda tallaabaysaa. Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo saxaabadiisu baa maalin waxay arkeen hooyo sabi yar sidata oo halkaa gollanka ku qabatay oo sidaa ugu mintidaysa. Yah, hooyo xalaalah oo ilmahay dhashay guntiga ku haysata, oo guntigu hadduu yaro dabco wadnuhu uu dilaacayo oo beerku uu jeexmayo oo araxdu ay danqanayso. Hooyo la yaqaan oo naxariis badan oo maxay ahayday koolkoolis badan oo qiimo badan, sabi yar ay sidato oy halkaa ku hayso, yah, bay waxay kaga baqaysaa in maxay ahaydayay in uu guntinka dabco ama fakado ama ka dhaco. Bikulli cadfin wa xanaan, dhimrin iyo turid xooggan ayay ku ilaalinaysaa. Way yaabeen nebiga iyo saxaabada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma isleedihiin hooyadaa yari, hooyadaas sabiga yar ay sidato oy sidaa u dhowrayso oo ugu turayso in ay naar ku tuurayso, ma isleedihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wallaahi laa, laa wallaahi. Markaasa waa halkaan u soo jeedo. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Lallaahu arxamu bicibaadihi, Ilaahay baa oga naxariis badan addoommadiisa islaantan sabiga yaray sidato. Sidaa aad aragtaan ay u koolkoolinayso o u daba joogto, Ilaahay baa addoommadiisa oogu turid badan. Walaalayaal, wuxuu Ilaahay ina faray oo kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ka buuxda in Ilaahay loo toobad keeno. Waxaan isla qiray waa la dembaabayaa, walaa maxaalata, waa la gafayaa, lagamana fakanayo. Laakiin waxaa la rabaa dadka uu Ilaahay doonayey, dunidan la doonayey, in aan noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu kaga farxinno markaanu gafno, inaanan xero shaydaan sii geline aan idhaahno Ilaahayo waa lunnay oo soo noqonnay, oo uu Ilaahay farxaa. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ina Allaha jala jalaaluhu yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Hadda fiiri, kelmad adag laguma fasirin, dhammaantiin waa taqaanaan alxubbu, yuxibbu wuu jecel yahay, ma wax kalaan ku fasiri karaa? Ina Allaha alla yuxibbu wuxuu jecel yahay altawaabiina. War keebaanan doonayn Ilaahay inuu jeclaado? Yah, keebaan doonaynin? Aniga hadda hadduu wasiirka Aadan Ducaale uu i saaxiib iga dhigto ama i ammaano ama teleefon ii soo diro, fadhigan ka kacaya, waa farxaya, waxaan leeyahay wallahi nin khatar ah, nin maxay ahayd caynkaasa. Yah, waa tusaale. Aadanaha qaarkood baa kula weynaanaysa inuu ku dhaho waa ku jeclahay. Aabbaha markuu ku yidhaahdo waa ku jeclahay, waa garanaysaa meesha qalbigaaga ay ka gaarayso. Hooyada ka waran, ninkaaga ka waran, Ducaqabtada hadday ku tidhaahdo waa ku jeclahay, ka waran? Ilmi gabadhaha dhashay hadday ku yidhaahdaan aabba waa ku jeclahay, caruur ardayda aad wax barayso hadday ku yidhaahdaan waa ku jecelahay, khayr Allah ku siiyo, ay duco kula daba joogaan, xoogaa waa isla tegaysaa hadduusan Ilaahay ku dhowrin. Ah, ka waran ninka Nebi Maxamed uu jeclaaday, Malakul Jibriil? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad doonaysaan inuu idin jeclaado, toobad keena. Ilaahay aan u toobad keenno oo Ilaahay aan ka farxinno, Ilaahay waana jeclaanaya. Xadiis saxiixa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhanayaa nin baa waxaa ka lumay rati sahay u saarayd oo socod ahaayoo safar ku jiray. Biyihii iyo quudkii iyo jiscinkii, wixii oo dhan, bustihii uu ku seexanayay, wixii oo dhan ratigii ay u saaraa baa ka lumay. Wuxuu raadiyo, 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 waa waayey. Waa dhul bahgooyo ah, cidla cirsila, meel walba geed ma leh, biyo ma leh, baad ma leh, deris ma leh, macin ma leh. Markuu arkay inay uu daalay, uu dhiman rabo, buu geed hoos seexday. Wuxuu yidhi, adoo halkan hee isdhuudhuubay, tii Rabbi ha kuu timaado. Waa istoosiyey, qibladuu u jeestay, waa luguhu isku qabtay, waa qumaati, waa issagootiyey. Asagoo xaaladdaa ku jira buu indhaha kala qaaday. Markaasuu wuxuu arkay ratigiiyoo dul taagan, ratigiiyoo dul taagan ayuu arkay. Markaasuu intuu farxay, farax dartii buu gafayaa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay. Ilaahayow, addoonkaygaa tahay, adiguna aniguna rabbigaagaan ahay. Nebiga wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, akhta'a min shiddati alfaraxi, wuu gafay faraxa badan dartii. Waxaan u soo jeedaa marka, nebiga wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, lallahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi min hada rajul. Ilaahay baa ka farax badan kaas oo Ilaahay uu ku farxo addoonkiisa dembaabay markuu u soo laabto. Ilaahay ma ka farxinaynaa? Ilaahay mana jeclaanayaa? Waxyaaluhu Ilaahay nagu jeclaanayo waa towbada waaye. Waxyaalaha uu Ilaahay ku farxayo waa towbada waaye. Waxyaalaha uu Ilaahay xataa dembigaagii xasanaad buu kuugu bedelayaa, xasanaad buu kuugu bedelaya. 5 daqiiqo bilfagoore, 5 daqiiqaan ka codsaday. Tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal eeg raxmaddiisa intay la eg tahay. Xataa adigoo 30 sano dembaabayay, 40 sano oo kitaabkaagii uu gudcuroobay, baad kelmad laguu sheegay baa ku toobad keenaysaa. Kelmad laguu sheegay baa ku toobad keentay. Waa shalay iyo doraataa laydiin akhrinaya ninkii Watuur ku islaamay, ya Jubayr ibni Mutcim, saxaabi dhan oo ugaasoo sayid ah. Watuur baa la akhriyey, waa muslimay. Cumar ibn Alkhadaab, Taaha maa anzalna, waa muslimay. Sidaasaa lagu Arraxmaan, Cabdullaahi ibni Mascuudin baa Kacbada agteeda ka akhriyey, waa lagu muslimay. Wixii maanta wiigaan oo dhan dhacayay oo diin iyo dacwo iyo muxaadaro ah, laa shaka walaa rayba, qofka Ilaahay uu khayr la doono in dhabba loo jeexay, dhabba cad baa loo jeexay, xagganaa laga dhigay, xagganaa laga dhigay. Ilaahay qowlkiisa, rasuulka qowlkiisa, wax badan baa la tusay. Ilaahay wuxuu odhanayaa marka, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Xataa dembigii aa lahayd oo intaa aad daldalaysay oo tirada badnaa, hadday towbadaadu sax noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa xasanaad. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, yafcalu maa yashaa, yafcalu maa yuriid. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi, Ya bna Aadam, bini Aadanow, innaka maa dacowtanii warajowtanii, inta aad dembi dhaaf weydiisanayso oo aad khayr iga filayso oo aad toobad keenayso, hee, ghafartu laka calaa maa kaana minka, wax kasta oo aad fashay waa kuu daynaya. Laakiin maxaa la rabaa? Go'aan baa la rabaa kama dambays ah inaad gaarto. Wallaahi alcadiim, dembigii aad samaysay oo dhan dhanka xasanaadku Ilaahay kuugu wareejinaa. Maxaa kaa xiga oo keliya? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Dembigii bay ka dhex baxayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, dembiga ay ka toobad keeneen kuma jiraayaan, beej cusub bay la soo baxayaan, Ilaahay bay isu dhiibayaan. Kelmad dambe iyo maxay ahayde dhaadhac dambe laguma arkayo. Ilaahay dembiyadoodii oo dhan wuxuu ugu bedelayaa soon iyo salaadii iyo khayrkii waxay soo sameeyeen buu Ilaahay ugu bedelayaa. Xalaal xalay dhashay ayuu noqonayaa. Ruuxa rabaa xalaal xalay inuu dhashay inuu noqdo oo dembi dhaaf kaamila oo xasanaadka loo buuxiyo, waxaa laga rabaayoo keliya go'aan inuu qaato oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, galabta ama xilligan laga bilaabo anoo og inaanan Ilaahu dib dambe kuugu caasinaynin. Hada wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.